Marka uu kaynta kaciyo, xoolaha aad baa loo ilaaliyaa. Mar haddii libaax soo fadhiistay Kulmiye, haddii libaaxu cagtiisii maanta fadhiyo, cid badani way carari doontaa. Hadal badani ma hadhin. Waxaannu caawa runtii farxad gaara noo ah haddaannu nahay hoggaanka xisbiga in aanu beelweyntan oo muddo badan la sugayey oo aannu isleenahay magaceeda iyo muuqeeda iyo tiradeeduba wax weyn bay xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doontaa, wax weyn ayay ku soo kordhin doontaa. Sida dhaqanku yahay, aarku ama libaaxu marka uu kaynta kaciyo, xoolaha aad baa loo ilaaliyaa. Xoolaha aad baa loo ilaaliyaa hiirraaggiisa, hiirraagga libaaxa aad baa xoolaha loo ilaaliyaa. Waxaan u malaynayaa mar haddii libaax soo fadhiistay Kulmiye, haddii libaaxu cagtiisii maanta fadhiyo, cid badani way carari doontaa. Siciid Sulubna waxaan leeyahay, dee geed u baxo, iska doonyayso. Mar haddaad cududdaa maanta keentay, annaga qudhayadana runtii waxaad noogu shubtay dhiig cusub iyo energy cusub ayaad xisbiga iyo xukuumadda iyo Kulmiyaba ku shubtay. Mar haddaad reerkaa magacaa noocaa le tihiin, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon mar haddii magacu baxay oo aad xisbigii timaadeen inaan magaciinnu beenoobin. Sow sidaa ma aha? Mar haddii magacaasi yimid, waxaa idinla gudbooninaya in magaciinnu muuqdo. Sow sidaa ma aha? Dee annaguna meelo badan baannu bannaynaynaa, dhul badan baannu bannaynaynaa. Ciiddu idinma qaado, guryuhu idinma qaadaan. Wax badanna Siciid Sulub waa lagu kordhin doonaa. Marka dee waxayna tahay barbarkay ka baxdaan waa bakayla qaleen. Waxa weeye waxaanu sugnaabaa waa cududdii iyo ciidankii iyo codkii reer hee kaasaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum.